Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo, oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista inuu mudaharaadka soo dhici doono. Wasiirku runtii si fiican oo sharaf leh buu noo soo dhaweeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayey ee uu ku celcelinaya uu lahaa.
Hagaag xog hayeen hore waxaan u ogeyn warqadda inaad ugu gudbiseen wasiirka oo banaanbax ku dalbanayseen, wasiirku wuu diiday. Tan haddii uu cudurdaar keeno oo qodobada qaar diido, ma laga yaabaa inaad dib ugu celisaa mise waad ku adkaysanaysaa?
Waxyaabihii wasiirku maalintaa hore uu markiiba su'aaluhuna weydiiyey markuu warqadda akhriyay waxaa ka mid ahaa: waar bahashu dhaydna ma leh, meeshii mudaharaadka la marinayana kuma jirto. Labadiiba maanta warqadda waa lagu daray, dhaydna waa loo sameeyo, Khamiistaa laga dhigay.
Xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey ahminta rasmiga ay qaban doonaan banaanbaxyo ay hore u cilaamiyeen, islamarkaasina ay ku wargeliyeen taageerayaasha xisbiyadaasi, banaanbaxaasi oo ka dhana xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Biixi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in warqadda wargelinta banaanbaxaasi ay u gudbiyeen wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaasina uu ka aqbalay, waxaana ay fariin u direen dhammaanba taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ee ka warsugaya aminta la qaban doono banaanbaxaasi.
Annagoo labada xisbi qaran ee mucaaridka UCID iyo Waddaniya waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqaddii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbinno wasaaradda arrimaha gudaha. Warqaddaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay wakhtigu dhacayo, oo ku beegan 11-ka bisha maalinta Khamiista inuu mudaharaadka soo dhici doono. Wasiirku runtii si fiican oo sharaf leh buu noo soo dhameeyey, waan uga mahad celinaynaa, waanuu naga guddoomay warqaddaasi, waayo waa warqaddii uu codsanayey ee uu ku celcelinaya uu lahaa waa inay soo gudbiyaan warqadda wargelintaa, ama isagu siduu dhigay codsiga ahayd, laakiin wargelin bay ahayd, waanaan u gudbinay. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha labada xisbi qaran, cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo, sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo, sidaad aan idila socodsiinayno warqaddii maantaan gudbinay, waanu naga guddoomay wasiirku, waanan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay. Wixii tafaasiila inta ka horeysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeeda la wadaagi doonaan. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay'adaha ay khuseyso. Annaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba, waxaanan qabnay inaan sharciga sidiisii u marnay uga soo baxnay.
Waxaanu maantay taariikhdu tahay 7dii bisha, saacadduna ay ahayd abbaara 1:15, aan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegayey xeerarkiisu warqaddii ogeysiiska ahayd ama wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradka ku dalbanayeen mudaharaad salmiya oo nabadgelye ah. Wasiirku wuu naga guddoomay, iyadoo welibana ay la fadhiyaan wasiirro kale uu ka mid yahay Siciid Sulub, wuu naga guddoomay. Maalintii hore waxaan ka mid ahaa anigii Maxamed Faaraxba raggii u gudbiyey wasiirka. Waxyaabihii wasiirku maalintaa hore uu markiiba su'aaluhuna weydiiyey markuu warqadda akhriyay waxaa ka mid ahaa: waar bahashu dhaydna ma leh, meeshii mudaharaadka la marinayana kuma jirto. Labadiiba maanta warqadda waa lagu daray, dhaydna waa loo sameeyo, Khamiistaa laga dhigay. Meelihii kalena waxaa kolley hadli doona labada guddoomiye iyo murashaxa xisbiga ayaa hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama hoggaanada labada xisbi baa hadli doona oo faahfaahin doona. Laakiin waxaanu ummadda u sheegaynaa, shacbiga Somaliland u sheegaynaa, inta sharciga jecel u sheegaynaa, in dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda jecel u sheegaynaa in wakhtigii la cayimay wasaaraddiina warqaddii naga qabatay. Intaasu baanu doonay maanta inaanu shacbiweynaha la wadaagno. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag xog hayeen hore waxaan u ogeyn warqadda inaad ugu gudbiseen wasiirka oo banaanbax ku dalbanayseen, wasiirku wuu diiday. Tan haddii uu cudurdaar keeno oo qodobada qaar diido, ma laga yaabaa inaad dib ugu celisaa mise waad ku adkaysanaysaa?
Dee horta ha la gaadho, laakiin warqadda sida xeerarku sheegayaan waa wargelin. Dad xeerarka dalka akhrido, Waxa weeye maaha codsiya, waa wargelin ama ogeysiis weeye. Marka waxa weeye dee ha la gaadho xilligay diidayaan, ha la gaadho. Annagu wasiirku dee nama odhan waan diiday, nama odhan. Guddoomiyuhu wasiirku wuu naga codsaday, labada guddoomiye wuu naga codsaday. Wuxuu yidhi aan labada guddoomiye warqadda soo qoran is aragno si aanu isula jeexjeexno waxyaabo badan oo warqadda ku qoran. Markaa annagu taasi waxa weeye dee waanu gudbinaynaa, labadii guddoomiye aanu gudbinaynaa, aanu sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu ka soo qaadnay fariintaa inuu wasiirku yidhi labada guddoomiye noogu yeedha, waanaanu gaadhsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in banaanbaxani uu ku soo beegmayo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaasina isdiidooyin ay dhex yaaleen mucaaridka iyo muxaafidka. Inkastoo banaanbaxyo ay hore u qabteen xisbiyada mucaaridku ay khasaare ay sababeen. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.